وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. Walaalayaal, waxay ku saabsantahay maanta khudbaddeennu sanadkan dhammaanaya ay maalintu ka hadhay markaa la eego taariikhda milaadiga. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab buu inoo soo dejiyey, nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray, dariiqa xaqa ah baa laynagu hanuuniyey, wixii wanaagsan iyo wixii xun baa laynoo kala caddeeyey, wixii xaaraan iyo wixii xalaala ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo caddeeyey, dariiqaynu ku liibaanayno iyo kaynu ku halaagsamayno ayaa laynoo kala sheegay. Waxaa la Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay inay nahay khayra umma ukhrijat linnaas, ummad Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray ta ugu khayrka badan. Khayrkaa maxaynu ku noqonnay? Ilaahay baa inoo sheegay, waa intaynu wanaagga haysanno, aynu wanaagga is-amrayno, xumaha ka fogaanayno ee aynu iska reebayno. Intaasaynu wanaagga aynu ku jiraynaa. Markaas waxaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam inagaga tegey dariiq cad: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, kaas waa jidkaygii toosnaa, raaca, ha ka baydhina, duruqa yaryaree ka leexleexanaya ha marina. Kaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin dardaarmaya, dariiqaa toosan ee aad ku liibaanaysaan adduunka iyo aakhiraba. Dariiq cad buu Nebigu sala Allahu caleyh wasalam inaga tegey oo haddaynu raacno aynu ku liibaanayno, janno ku helayno, naarta ka badbaadayno, haddaynu dariiqaa laynoo sharciyeeyey ee diinteennu inoo sheegtay aynu markaa aynu raacayno. Dadka muslimiinta ah hadday dariiqaa ay ka beedhaan oo ay leexdaan oo ay akhlaaqda wanaagsan ka baydhaan oy dhaqankooda ay ka tagaan, waxaa runtii markaa ku dhacaysa masaa'ib aanay ka soo waaqsanahaynin ayaa markaa helaya, si Alle subxaana wa tacaala inoo sheegay. Maanta walaalayaal, waxaynu ku dayanaynaa inuu dabagallay dad Ilaahay ka go'ay, dad Ilaahay nacay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inooga digay oo yidhaha raacina, ha u dhowaanina. Ayaynu maanta shay kasta oo xun baynu kaga dayanaynaa. Dhibaato may lahaateen haddaynu kaga dayanayno waxyaalaha xagga adduunkay horumarka ay ka gaadheen, teknolojiyada haddaynu kaga dayanayno dhib may lahaateen, laakiin akhlaaq xun iyo dhaqan xun, qowl iyo ficil ayagaynu markaa aynu dabagalnay. Markaa sanadkan cusub innagu waxaynu leenahay taariikhdii hijirigaynu leenahay, isku shaqo maaha oo isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa in badan maanta haddii la yidhaahdo war bishu waa imise maanta iyo waa bishii imisaadaynu ku jirna, marka hijiriga la eego inaanay runtii aanay garanahaynin. Waayna waxaa laynooga baahan yahay taariikhda hijiriga inaynu ku xidhnaanno, sababtoo ah cibaadadeenni baa ku xidhan, cibaadadeenni baa ku xidhan. Hadday xaj tahay, hadday soon tahay, waa arkaantii dhammaan. Waxaa la yaalo wixii cibaado ah waxay ku xidhan tahay bishaas. Ilmaha yar markuu qaangaadhayo bisha loo tirinaya waa tan hijiriga weeyaan. Marka cibaadadii o dhan baa inaga wada xidhan. Inaynu taa aynu markaa ictibaarino oo aynu taa aynu raacno markaa oo aynu noqonno kuwo ku xidhan ayaa loo baahan yahay. Laakiin runtii khalal badan baa dhacayoo khalalkaasi waxa uu ka yimi xagga dacfil iimaanka inagu dhacay ee iyo ma garanaysaa iyo iyadoo laynaga awood batay oo ninkii xoogga badnaa aynu markaa aynu dabagalnay. Waxaa laynooga baahan yahay walaalayaal, dariiqaa islaamku inagu hadiyey, dariiqaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo caddeeyey, kaa aynu ku liibaanayno, dariiqa ambiyada iyo saalixiinta iyo shuhadada iyo sidiiqiinta ay mareen. Ilaahay leeya: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin wa xasuna ulaa'ika rafiiqa. Dariiqaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay aynu markaa aynu dariiqa aynu marro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay shareecadeennu inay tahay shareecada iyada la raacayo ee aan ahayn mid iyadoo dadka dabagelaysa. Dadka muslimiinta in iyaga lagu daydo weeye, laakiin inay cid ku daydaan maaha. Shareecadeennu iyo diinteennu diimihii kaloo dhan bay nasakhday. Marka waa inaad adigu dareentaa inaad casiis tahay, Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cid kaa sharaf badna aanay jirin, cid adduunkan kaaga sarraysaana aanay jirin. Waa inaad taa markaa aad aamintaa, saa aad dareentaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Shareeco iyo diin baanu kugu soo dejinnay, taa raac. Kuwa aan waxba garanahayna, gaalada juhalada ah, ha dabagelin. Innahum lan yuqnuu canka min Allahi shaya. Xagga Ilaahay wallahi inaanay waxba kaaga tirahaynin. Ilaahay baa inoo sheegay, xagga Ilaahay waxay kaaga tarayaan ma jirtee, ha dabagelin baa Alle subxaana wa tacala ku leeyahy. Walaa tudic man aghfalna qalbahu wattabaca hawaah wa kaana amruhu furuda. Mid waxa Ilaahay wuxuu leeyahay, waar ha raacin midaanu qalbigiisa daboolnay oo qalbigu madow yahay oo hawadiisa iska raacay, haddaba gelino, ha raacin ba Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay. Markaa waxaa kale Alle subxaana wa tacala uu leeyahay: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, waar ha u leexanina kuwa dulmiga sameeyey, oo haddaad raacdaan oo u leexataan, fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Naar baa idin taaban doonto, waa laydin cadaabi haddaad kuwa daba gashaan oo raacdaan. Xagga Ilaahayna cid idinka gargaarta ma heli doontaan baa Alle subxaana wa tacaala markaa uu leeyahay. Walaalayaal, waxyaala badan muxaramaad aynu samaynaa. Ixsaa'iyaadka marka la sameeyo, habeenada macaasida iyo fasaadka dhaca waa xilliga ugu badan yahay weeye. Waxaa laynooga baahan yahay markaa, walaalayaal, inaynu ka fogaano. Xataa tahniyadeeda lama ogola, tahniyadeeda lama ogola. Inaad ma garanaysaa fasax iyo ijaasooyin laga dhigto lama ogola. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala innaga laba maalmood oo ka khayr badan baynu siiyey, laba ciidood baa laynoo sharciyeeyey. Laba ciiddeennu waa kuwa haddaynu nahay dad muslimiina. Tani waxay masalaysaa dadka runtii gaalada ah ayay ciiddoodii tahay oo dhaqankoodii ay tahay. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxa uu leeyahay: walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu. Waar ha raacraacinoo ha dabagelina dad lumay, hawadooda ha raacina oo hore u lumay oo in badan oo dadka ka midan lumiyey, iyaguna ka lumay jidkii toostaa baa Alle subxana wa tacala leeyahay. Way lumeen, xaqii bay ka lumeen, in badanna marka way duufsadeen. Waxaa kaloo Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara. Waar kuwa Ilaahay rumeeyeyow, yuhuud iyo nasaaro ha ka dhiganina awliyaa, kuwa aad jeceshihiin, kuwa aad xidhiidhisaan, kuwa aad dabagashaan ha ka yeelanina. Waman yatawallahu minkum, ninkaad jeclaada ee raaca ee ku dayda idinka idin ka mid ah, fa innahu minhum, iyagu ka mid yahay bu Ilahi subxana wa taala. Wallahu laa yahdi alqowma aalimiin. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegay: man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Qofka duul isu ekaysiiyaa iyaga ayuu ka mid yahay. Waayo waxa weeyaan xagga hoose ayaad ka jeceshahay, wixii aad niyadda kaaga jiriya qalbiga ayaa daahirkaaga ka soo baxaya. Lidaalika ninkii nebiga sala allahu calayh wasalam u yimi reer miyiga ahaa wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, mataa saaca? Nebi Allow, qiyaamuhu goormuu dhacaya? Waxaa nebigu ugu jawaabay: oo maxaad u diyaarsatay? Waxau yidhi: nebi Allow, salaad badan iyo sake iyo soom badan umaan diyaarsan, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jecelahay. Nebigu wuxuu yidhi: anta maca man axbabta, cidda aad jeclaatay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kula soo xaadirinaya maalinta qiyaamaha, oo ciddaasuu Ilaahay subxana wa tacala kula soo xaadirinaya. Walaalayaal, maanta dhan walba waynu kaga dayannay, dhaqankii oo dhan baynu kaga dayannay, xukunkii baynu kaga dayannay, qawaaniintoodii baynu qaadanay baatilka ahayd, sharcigeennii baynu ka tagnay. Halkaa maxkamada waxaa inoo yaalla wixii iyagu ay inoo dhigeen. Nabigaa sala allahu calayh wasalam inoo sheegay inay waxyaalahaasi dhici doonaan oo li latatabicanna sanana man kaana qablakum shibrin bishibrin wa diraacin bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Waa dabageli doontaan nimankaa gaalada ah, tallaabo tallaabo, dhudhudhudhun, halkay maraanba waa mari doontaan, cagtay qaadaanba waa qaadi doontaan, xataa hadday galaan buu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam god mascagalay, idinkuna waa ka dabagelaysaan, waxay sameeyaanba waad samaynaysaan buu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Markaasaa nebigu waxaa la weydiiyo, kuwaas waayo? Ma yuhuud iyo nasaara? Mise haddaama cid kala waa kuwaasunbaad dabagelaysaan buu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Waxaa markaa, walaalayaal, laynooga baahan yahay inaynu ka fogaanno maalmahaas. Meheradaada aanad fasixin, shaqadaada aanad waxba ka bedelin, maalin ay kuu noqoto caadi oo ka mid ah maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo inagu shaqa kuma lihin, dhaqanna inooma aha.
Wallaahi haddaynu dhaqankeenna qabsanno, diinteennaynu qabsanno, waynu liibaanaynaa, meelna waynu gaadhaynaa. Laakiin intaad gaal xunoo uraya aynu dabagelayno, meel gaadhi mayna runtii. Kuwaasaynu moodaynaa, ma garanaysaa, ee ayna baabiiyey, ee waddankeennii baabiiyey, diinteennii la dagaalamaya, ayaynu runtii maanta aynu ku daba taaganahayoo oynu daba soconnaa. Ilahay wuxuu leeyahy: waladiina laa yashhaduuna zuur wa idaa maruu billaqwi maruu kiraama. Dadka muuminiinta ahi waa kuwa meelaha xumaanta lagu samaynayo markay soo maraan dhaafe aan ku leexanayn, eegin, ee toos u dhaafo markaas. Marka waxaa la aayadan waxay ka warramaysaa acyaadda mushrikiinta kama qaybgeli karsid, waayo halkay joogaan nacdasha Ilaahay baa kusoo degaysa. Haddaad doonayso nacdasha Ilaahay inay kugu soo degto, dee u tag meelahay joogaan iyo meelaha habeenkaa lagu xusaya tag, nacdasha Ilaahay baa kusoo degaysay. Waxalayaal, waxaan u baahanahay dib isugu noqonno, inaynu Ilaahay diintiisa aynu noqonno, nafaheenna aynu ka bilaabanno, ehelkeenna aynu magaranaysaa ku xukunno, diinteenna aynu ku dhaqanno. Dowladduna saasay waajib ay ku taho. Waxaa la yaala wixii dembi ahee sharcigaa laga baydhaya iyadaa intiisa badan iyadaa qaadanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinaya oo looga baahan yahay qawaaniintan baadilka intay tuurto inay sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ay ku xukunto. Markaa waxaynu markaa ugu yeedhan leeyahay dowladda, maalintaa ha la joojiya fasaxa la fasaxa iyo iskuullada iyo jaamicaadka iyo shaqaalaha ee la leeyahay waxa weeyaan waa maalin ijaasa ah, ilan waa loo dabaaldegaya, maalintanuba ciid baa laga dhiganayaa. Maalintaa ha la joojiyo, ha la shaqeeyo. Nebigu wuxuu yidhi: khaalif alyahuuda waannasaara, yuhuud iyo nasaare khilaafa. Nebiga in amarkiisa aynu qaadanno oo aynu khilaafno oo fasax yaynaan noqonin. Markaas waxa kale la samaynaya munkaraadka ah iyo hodheelada xafladaha lagu qabanayana ha la joojiyo. Inagu dad muslimiina baynu nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa inaynu raacno ayaa markaa inagu waajiba. Waxaa la leeyaal, waddanka waxaa ka dhacayay maalmahan, gaar ahaan gobolka Sool, dhibaatooyin badan baa ka dhacayay, dad badanna waa ay ku dhinteen. Waa wad magaalada inta qofka la dilo aan la garanaynin waxa dilay. Miyaa maqasheen weli inta qof la dilay ayaa la qabtay? Maya, maynaan maqal. Dadka waa la laynayaa, dowladdii way joogtaa, booliisku wuu joogaa, militarigu wuu joogaa, qof lama qabto. Maxaa loo qaban waaye? Dadka yaa laynaya? Dowladda waxaa looga baahan yahay wadciga inay dejiso, dadkan waa dadka laynayana inay soo qabato oo la qabto oo laga daba tago oo xaqooda la mariyo. Markaa nin kasta oo haldoora baa la dilaya, culammadii baa la laayey, dadkii siyaasiyiintaa baa la laayey, kuwii waxgaradkahaa baa la laayey, ganacsatadii baa la laayey. Laba isweydiin mayso, war dadkan maxaa lagu yaa laynaya? Ha kala caddaato oo ha la idhaahdo Dhulbaanta isdilaaya. Dowladdu ha caddayso, ha caddayso oo ha tidhaahdo Shabaab baa dadka laynaya. Haddii kale iyadaa tuhmada ay ku jirtaa, wallaahi iyadaa haddii kale tuhmada ay gelaysaa. Markaa iyana ha iscaddaysa. Markaa waa in dadkan laga daba tagaa, dadkan la dilaayo. Maalin walba qof baa yaaloo la dilayaa oo meel loo raacaan la garanhaynin. Dadkaa dadka laynayana waa daalimiin, cidduu doonaba ha noqdo. Hadday nimankaa ay yihiin qolliba iyagu hore u len jiray Shabaabka la idhaahdana, waa daalimiin weeye. Haddii aar uu yahay qof loo aarayana, waa dulmi weeye iyo ictidaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waciidkiisay soo gelayaan. Waman yaqtul mu'minan mutacamida fajazaauhu jahannam. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu uhi qofka dila qof muumine bedheedh u dila, abaalmarintiisu waa naarta jahannama, khaalidan fiiha, isagoo ku waariyay weliba. Waqadiba allaahu calayh, Ilaahayna wuu u cadhooday, walacana, naxariistiisuu ka fogeeyey, wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna Ilaahay subxaana wa tacaala uu diyaariyey. Waciidkaasuu soo gelaya. Intaas oo waciid oo goodi ayaa ku soo arooray aayadda oo qofka qof muslima dila, xaqdarro ku dila, sugaaya runtii.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Warbaahinta Islaamku waxay u dabaaldegaysaa bishan 200,000 oo follow, kuwaasoo ku xidhan page-ka Facebook ee warbaahinta Nolosha Islaamka. Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.